Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan bilaabaynaa caawa suuratu shucaraa. Bisinka ayaan ka bilaabaynaa. Suuratu shucaraa waa suura makiya, magaceedu waa suuratu shucaraa. Magacaas suuraddan keliya ayaa lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, ashucaraa, sidaasaa loogu magacaabay suuratu shucaraa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu Taasiim Miimna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu aljaamica, suuratu aljaamicana waa la yidhaahdaa, waayo waxay kulmisay rusul fara badan sheegitaankooda ayay kulmisay, ilaa 7 rusul markii lagu daro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 8 rusul qisadoodii bay suuraddaani ka sheekaysay, asxaabu sharaa'ic almacluumana ah. Suuraddan waxay soo degtay xilli nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu xaalad adag ay ku sugnaayeen oo aada loo dhibayey, dacwaduna ay adkaydba in la gudbiyo, ayay suuraddani soo degtay. Suuraddan marka nebiga iyo saxaabadaba waxay baraysaa qaabka dacwada loo gudbiyo, qaabka loogu sabro. Marka waa tasliya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa liasxaabih, qalbi qaboojin iyo sugid ayay suuraddaani u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Suuradda waxaa Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala oo ku furfurtay tacdiimu lqur'aan, qur-aanka in la weyneeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaamna tasliye loo sameeyo, qalbigiisa la sugo loona qaboojiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, tilka taas aayadaha soo socda ama qur-aanka oo dhan, aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayay. Lacallaka miyaad mudan tahay Nebi Maxamedow, baakhicun inaad tahay mid halaagaya, nafsaka nafsadaada, anlaa yakuunuu inaynan ahaanin daraaddeed gaaladii mu'miniina kuwa mu'miniin ah. In nasha haddaan doonno gaalada iimaankooda, nunazil waanu soo dejinaynaa, calayhim dushooda waxaanu ku soo dejinaynaa, min asamaa'i xagga sarena waxaan uga soo dejinaynaa aayatan mucjizo. Fadallat markaasay ahaan acnaaquhum luqumahoodu waxay ahaanayaan khaadiciina kuwo isu dhiiba oo u khuduuca lahaa aayadda iyo mucjizada. Wamaa ya'tiihim uma yimaado gaalada min dikrin dikri iyo waano uma yimaado, dikrigaasoo min araxmaani allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin soo degistiisu ay cusub tahay, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu dikrigaa xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta. Faqad kadabuu xaqiiqee way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u maa shay warkiibaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow miyaynan arkin gaaladu ila alardi dhulkii xaggiisa, kam imisa ayaan ambatnaa soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa oo min kulli zawjin nuuc walba ah kariimin oo wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday lasoo sheegay la aayatan aayad baa ku sugan, calaamad iyo mucjiso lagu cibro qaato ayaa ku sugan.
Wamaa kaana mana ahaanin akharuhum badankood mu'miniina kuwa mu'miniin oo rumaynaya. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka awoodda lah, alraxiimu ee naxariista badan. Ayb, suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay, sidaan sheegnay, Qur-aanka in la weyneeyo. Inta badanna suuradaha qisooyinka ka warramaya, intaanan qisada la gelin, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrama. Suuratu Yuusuf waan soo aragnay, Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud, Suuratu Taaha, Suuratu Shucaraa. Qisooyinkii intaan la gelin, waxaa ugu horeeya suuradda lagu bilaabayay waa Qur-aanka in la weyneeyo, kadib baa qisooyinkii la gelaya. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, almubiini ee cadda. Qur-aanku waa cad yahay, waxna wuu caddaynaya. Nebi Maxamedow, miyaad mudan tahay nafsadaada inaad halaagto? Nebigu wuxuu aada ugu dadaali jiray calayhi asalaatu wasalaam gaaladu inay diinta qaataan, aada buu isugu dhibi jiray. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, gaaladaa waxba ha isku dhibin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Miyaad mudan tahay inaad nafsadaada halaagto, weliba u halaagto anlaa yakuunuu mu'miniin, inaynan mu'miniin noqonin oo aynan ku rumaynin? Miyaad ka walwalaysaa oo aada yacni usoo jeedaysaa oo waxaa weeyaan dhibaato badan aad ka maraysa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in nasha nunazil calayhim min asamaa'i aaya. Haddaanu doonno gaaladaani inay rumeeyaan oy iimaan la yimaadaan, in nasha iimaanahum wey, iimaankooda iyo inay mu'miniin noqdaan annagu haddaan doonno, waxaanu soo dejinaynaa oo dushooda ku soo dejinaynaa aayad mucjizaa la keenaya. Kadib waxay noqon acnaaquhum, luqumahooda iyo qoorahoodu, khaadiciina, kuwo isu dhiiba lahaa aayadda. Oo waxaan awoodnaaba inaan sidii reer Bani Israa'iil oo kale buurta in sidaa loo dul keeno, lagu yidhaahdo iimaanka qaata oo Nebi Maxamed raaca. Mucjizo kale inuu Ilaahay ku keeno waa awoodaa, kadibna lagu qasbo inay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ay rumeeyaan. Qowmu Yuunus waa anagii soo marnay, lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: sidaa ma samaynayno, waxaan rabnaa inay qaataan oo iimaankoodu uu noqdo iimaan ikhtiyaari ah, iyagu ay doorteen. Waayo haddii lagu qasbo oo mucjizo iyo aayad iyo awood ku rumeeya la yidhaahdaye, dee iimaankaasi ma ahan iimaankii la doonaya, ma ahan. Cid walbaa markaasi rumaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kii ikhtiyaarkiisa ku rumeeyey iyo kii la qasbaba isku mid bay noqonayaan. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaan doonno waan samayn karnaa, laakiin maanaan doonin. Ruux walba khiyaarkiisaa la siiyey. Gaalada uma yimaado dikri, waano, Qur'aan min araxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisana uguma yimaado, dikrigaasoo weliba muxdathin, soo degistiisu cusub tahay, hadduu soo degay. Mar walbo Qur-aan hadda soo degay ay maqlaan, waxay ahaayeen kaanuu canhu mucridiin, way ka jeedsanayeen Qur-aanka, way diidayeen, wayna beeniyeen Qur-aankii iyo wixii uu ka warramayaba. Fasayaatiihim anbaa'u maa, shay wararkiibaa u imaan doona, kaanuu bihi yastahzi'uuna, ay ku jeesjeesayeen. Waxa ay ku jeesjeesayeen oo u imaanaya waa wax walba Qur-aanku uu ka warramay oo mustaqbalka imaanaya, oo ay ka mid tahay qiyaamadii. Qiyaamadii baa ka mid ah. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Qur-aanku warka uu sheegayo waqti dhow kadib waad ogaan doontaan. Dayib, miyaynan arkin oynan fiirinin dhulkii imise nuuc oo kala duwan baan dhulka ka soo saarnay oo weliba wanaagsan? Ina fii dalika la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waid naadaa rabuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin. Halkan waxaa ka bilaaban marka qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo ninkii Fircawn ahaa. Qisadan waxaan kusoo marnay Suurat Acraaf baan kusoo marnay.
Waxaan ku soo marnay suuratu Taaha baan ku soo marnay. Halkan iyadoo faahfaahsan baan ku maraynaa. Suuratu lqasasna waan ugu tegaynaa iyo suuratu Namli, labada suura ee soo socdana waa lagu sheegi doonaa. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, naadaa uu dhawaaqay rabbuka Rabbiga Muusaa, Nabiyullaahi Muusaa buu u dhawaaqay. Aniti ay i'ti buu ugu dhawaaqay, tag oo aad alqowma qowmkii u tag, aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii aad. Alaa yattaquuna, miyaynan isjirayninun Ilaahay aynan ka baqaynin? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay ibeeniyaan, wayadiiqu wuu ciriiryamayaa, wuu ciriiryami, sadrii laabtaydaa ciriirsamaysa, walaa yantaliqu mana furmayo, ma sii daysmayo, lisaanii carabkayga, ee fa arsil dir Jibriil ilaa Haaruuna, Haaruun xaggiisa u dir. Walahum waxaa u sugnaaday Fircawn iyo qowmkiisa, calaya korkayga waxaa ugu sugnaaday dembun, dembi baan ka galay, oo fa akhaafu waan ka baqayaa an yaqtuluunii inay idilaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kallaa, ka joog, maya, kuma dili karaan, ee fadhabaa taga oo aada adiga iyo Haaruun, Fircawn iyo qowmkiisii aada, biaayaatinaa aayadahanagana la aadoo la taga. Innaa anagu macakum la jirankiina mustamicuuna kuwa idin dhegaysanayo idin maqlayaanu nahay. Fa'tiyaa Fircawn, ayib, fa'tiyaa u taga Fircawna. Ayib, waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin. Qisadii halkan waxaa laga bilaabay Nabiyullaahi Muusa markii uu ka soo noqday reer Madyan. Qisada Nabiyullaahi Muusa mar waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka soo bilaabaa dhalashadiisii, mar waxaa laga bilaabaa Fircoon markii la halaagay kadib iyo reer Bani Israa'iil. Markaana hadda waxaa laga bilaabayaa qisada markii uu barbaaray oo uu ninkii dilay, kadibna uu Madyan tegey, kadib uu ka soo noqday ee rasuulka laga dhigay baa laga bilaabay. Waxaad ka sheekaysaa, Nebi Maxamedow, waqtigii uu u dhawaaqay Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa: wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani wa qarabnaahu najiya. Isagoo buurtii Tuur ah halkaasaa lagaga dhawaaqo loo waxyooday. Waxaa Rabbi ku yidhi: i'ti alqowma aldaalimiin, qowmkii daalimiinta ahaa oo nafsadoodana dulmiyo, shirki iyo gaalnimo ku dulmiyey, reer Bani Israa'iil la dulmiyeen, qowmkaa u tag. Qowmkee weeye? Qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii u tag. Alaa yattaquuna, miyaynan Ilaahay ka baqaynin is jiray? Dayib, markii la amray oo rasuul laga dhigay oo Ilaahay amray in Fircawn iyo qowmkiisii uu u tago, Nebiyullaahi Muusa wuu og yahay arrinka loo diray arrin fudud maaha. Waa Fircawn, ilaahnimuu sheeganaya. Nebi Muuse wuxuu ka dhashay reerkii Fircawn uu gumaysan jiray weligii. Intaa waxaa u dheer, markii ugu dambeysay nin buu soo dilay oo Fircoon reerkiisii ah. Hawshu ma fududa. Maadaama aynan fududayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku sheegay inuu Nebiyullaahi Muusa codsaday laba arrimood. Suuratu Taahana waxaan ku soo marnay inuu Ilaahay weydiistay afar arrimood: rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhi. Waa nabi ku soo marnay. Halkaana laba arrimoodoo codsaday baa Ilaahay noo sheegay. Arrinka koowaad wuxuu yidhi oo uu codsaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qowmkiisa sharkooda Ilaahay ka qabto oo aynan dhibaato u geysan. Oo wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan ka baqayaa horta an yukadibuunii, inay i beeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtayduna ciriiri way ciriiryami, oo hadday i beeniyaan bisababi takdiibihim, beenintooda daraaddeed baa laabtaydu la ciriiryami, ciriiri baan dareemayaa markay i beeniyaan.
Walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna ma furmayo. Waa anagii soo marnay waxlul cuqdata min lisaani, carabka waxbaa kaga jira. Ayib, faarsil ilaa Haaruuna, nabiyullaahi faarsil dir, Jibriil waay, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa xagga carabka iga fasaaxo badane, faarsilhu maciya rid an yusadiqunii, ha iraaci, wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi. Walahum calaya danbun, dembina waan ka galay nimankaasoo waxaan ka baqayaa inay idilaan, inay idilaanna waan ka baqayaa ee Ilaahu iga badbaadi. Kow, walaalkay Haaruunna Ilaahu nebi ka dhig oo iraaci oo ha ii kaalmeeye. Labada arrimood u codsaday Nabiyullaahi Muusa oo halkan lagu sheegay. Dayib, aayadaha marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, ducadu awoodda ay leedahay. Nabiyullaahi Muusa suuratu Taahana sidaan ku soo marnay, hawshii loo diray intuusan gelin baryu bilaabay, Ilahay inuu baryay subxaanahu wa tacaala. Marka arrin muhima markaad qabanayso, dacwad waxaa weeyaan, jihaad, ducadu waxaa weeyaan waa kaalinta koowaad wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dagaalkii Beder waad garanaysaan siduu Ilaahay u baryey, u baryey, u baryey. Ducadu marka waxaa weeye waa hub Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo aan la heli karin. Ilahay buu baryey. Kow waan ka faa'idaysanaynaa. Labo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa rusushii Ilaahay waxa bini aadamka ku imaanaya iyagana ku imaanaya. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay hadday i beeniyaan yadiiqu sadrii, laabtaydu waxay dareemaysaa ciriiri. Soo ma arkays? Nebigana Ilaahay wuxuu ku yidhi walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa Nebi Maxamed, waan ognahay laabtaadu inay ciriiri dareemayso maadaama ay hadallada ay ku leeyihiin oo ciriiriga ka imaanaya. Marka rusushii waxaa ku imaanaya wixii bini aadamka ku imaanaya. Rusushana waxaa la mida kuwii dhaxlay culummada ah. Wadaadkii hadduu hadlo waxba laga qaadan waayo, rusushiiba hadday ciriiri dareemeen, isagu waa min baabi awlaa wey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa wax gudbinta dadka in diinta la gaarsiiyo waxaa qayb ka ah fasaaxada carabka. Qofka hadduu diintii garanaya laakiin gudbintii ay dhibayso, dadka wax u sheegay, dadkiina aynan fahmaynin, waxaa laga yaabaa inaan waxba laga qaadan, waxna laga fahmin. Saa daraaddeed baa Nabiyullaahi Muusa Ilaahay weydiistay waxlul cuqdata min lisaanii walaa yandaliqu lisaanii, carabkaygu ma furmayo, waxaa weeye ma sii daysmayo. Ee Nabiyullaahi Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan ee iraaci. Marka fasaaxaduna qayb bay ka tahay gudbintii xaqa loo gudbinayay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alkhawfu alطabiiciyu laa yunaafi alkhawfa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Cabsida abiiciga ah, qofku inuu yidhaahdo waan baqayaa, inaynan ka hor imaanaynin cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa baa odhanaya fa akhaafu, waxaan ka baqayaa Rabbiyow, an yaqtuluunii, inay i dilaan baan ka baqayaa. Waa baqid iyo cabsi abiiciya waayo, qof walba uu siman yahay. Cabsidaa abiiciga kama hor imaanayso mana diideyso cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqay. Oo hadduu hadda bahal libaax ku soo weeraroo cabsato, lagu odhan maayo mushrik baa tahay, cidan Ilaahay baad ka baqday, maxaad uga baqaysaa, lagu odhan maayo, leanna waa iska dabiici, Ilahay baa inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Dayib, Rabbi markuu sidaa yidhi, Nabiy Llahi Muusa markuu sidaa yidhi, Rabbi wuxuu ku yidhi maya, kallaa, ka joog, ha ka baqin, kumana dili karaane, fadhabaa, labadiinuba taga, biaayaatina, aayadaha naga la taga. Oo Nabiyullaahi Haaruun baa waxaa laga dhigay rasuul iyo nebi. Waxay yidhahdeen culummadu shafaaco iyo erge midii ugu weyneed ee qof loo sameeyaayey waa midii Nebiyullaahi Muusa uu u sameeyey walaalkii Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Shaygii ugu weynaa wuxuu ka ergeeyey in laga dhigo rasuul iyo nebi. Ergadiisiina waa la aqbalay. Shafaacataa ka weyn ma garanaysa adduunka?
Erge aada u weyn, qaali ah oo la gaari karin. Labadoodii marka rasuul baa laga dhigay. Rabbina wuxuu ku yidhi innaa anagu macakum la jirankiinaanu nahay. Waa maciyatu xifdi wاlta'yiid wاlnasri, si gaara ayaanu idin ilaalinaynaa, idin garab istaagaynaa. Sidaa wey. Mustamicuuna, waanu idin maqalnaa, waana idinla jirna, waana idin maqlaynaa, waana idin dhegeysanayna. Fatiyaa markii Nabiyullaahi Muusa arrinkii laga qanciyey, baryadiisii Ilaahay aqbalay, loo ballan qaaday inaynan taabanaynin, wax dhibana aan la gaarsiinaynin, walaalkiina nebi laga dhigay. Fa'tiyaa, labadiinoo wada socda u taga, Fircawna, Fircawn u taga. Faquulaa, labadiinu waxaad dhahdaan, innaa ay kullun minaa wey, labadeenna mid walboo ka mida rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii miduu soo diray wey, uunka rabbigii miduu soo diray weeye labadeenna mid walboo ka mida. An arsil, an arsil ay arsil dir Fircoonow, macanaa la jirankanaga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir oo na raaci. Qaala Fircoon wuxuu yidhi alam nurabbika, miyaanaan ku soo barbaarinin oonaan kusoo korinin fiinaa dhexdanada waliidan, adigoo cunug yar ah, oo walabidta soomaadan nagaanin fiinaa dhexdanada min cumurika, cumrigaaga wax ka mida, siniina, sanado soomaadan dhexdeenna joogin, oo wa facalta soomaadan samaynin faclataka, samayntaadii iyo falidaadii, falkaagii, allatii taasoo facalta horay aada u fashay, walxaal anta adigu min alkaafiriina, abaallaawayaasha aad ka mid tahay, kuwa abaallaawayaasha abaalka aan lahayn adigoo ka mid ah. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi facaltuhaa, falkaa waan falay, idan markaa walxaal ana anigu min addaalliina, kuwa qaldan aan ka mid ahay. Fafarartu, waan cararay, minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay. Fawahaba lii, wuxuu isoo siiyey rabbii, rabbigay, xukman, cilmi buu isoo siiyey, wa jacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid ah. Wa tilka nicmatun, awa tilka istifhaam baan gelinayna, awa tilka midaasi nicmatun, ma nicmadba, nicmadaasoo tamunuhaa aada abaal sheeganayso calaya, korkayga aada ku abaal sheeganayso, an cabadta, inaad addoonsatay ma nicmadba, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad addoonsatay ma nicmadba. Ayib. Fa'tiyaa Fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Fircawn u tago, waxaad ku dhahdaan inaa rasuulu, inaa waxaan maraynaa Ibnu Kathiir siduu marayo, kullun mina, labadeena mid walboo ka mid ah rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baa soo diray. Oo Muuse aniguna waxaan ahay rasuul, Haaruunna waa rasuul. Ayib, labadeennuba Ilahay baa ina soo diray. Ayib, marka maxaa loo soo diray Nabillaahi Muusa iyo Nabillaahi Haaruun? Laba arrimood baa loo soo diray. Fircawnna inay xujadii ku oogaan oy diinta gaarsiiyaan, reer Bani Israa'iilna inay gumaysiga ka saaraan. Labada arrimood. Ayib, wasalaamu calaa man itabaca alhuda, waa anagii kusoo marnay Suuratu Taaha. Ayib, halkaa marka qeybtii labaad bay sheegeenoo an arsil macanaa, horta diinta qaado oo Ilaahay ka baq oo rumey. Arrinka labaadna arsil dir oo na raaci macanaa la jirankeenna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, gumaysiga ka daa. Masarna waa laga kaxaynayaayo, waxaa la geynayaa Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo halkii aabbayaashood ka soo jeedeen baa la geynayaaye, sii daa, gumaysiga ka daa. Ayib, halka marka waxaa ku jirta way u tageen, warkiina way gaarsiiyeen, waa la iska fahmaya. Markay u tageenoo warkii gaarsiiyeen, maxaa la rabay? Nabillaahi Muusa iyo Nabillaahi Haaruun laba arrimood bay kala hadleen Fircoon. Kow, gaalnimada jooji oo Ilaahay rumay. Labo, reer Bani Israa'iil gumaysiga ka daa. Arrinkaasay u sheegeen. Waxaa la rabay arrinkaa inuu ka jawaabo, soo maaha? Halkaaba kama jawaabin, dhan kale u dhaqaaqayba. Wuxuu bilaabay inuu Nebillaahi Muusa ku jeesjeeso.
Leanna labadan arrimood jawaab uma hayo, tawxiidkiina jawaab uma hayo, reer Bani Israiil sii daana ma ogola, inuu sii daayo ma rabo. Dayib, wuxuu ka bilaabay inuu u laabto Nebi Muuse, anaa ku soo koriyey iyo anaa ila joogi jirtay iyo hoolahaasuu galay. Dayib, iyaguna waxay ka hadlayaan tawxiid iyo risaalo. Waxay tawxiidka iyo risaalada inuu kala hadlo, maxaa tihiin, maxay tahay waxaad wadaan, xujo kale uu ka hor keeno, xaggaaba ma aadine, jees jees buu bilaabay. Wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaanaan ku soo barbaarinin, fiinaa dhexdanada, waliidan, adigoo cunug yara, war soomaanaan ku soo korinin? Waa su-aal. Oo walabidta fiinaa, dhexdanada soomaadan nagaanin, min cumurika, cumrigaaga wax ka mida, siniina, sanado soomaadan dhexdeenna joogin, intaadan cararin oo Madyan aadin soo annaga nagumaadan dhex jirin, gurigayga soomaadan ku soo korin oo anigu soo kuma soo korin. Dayib, intaa isla diidan, wax diidan ma jiro. Wuxuu kaloo ku daray arrinka labaad, wuxuu ka dhigay: wa facalta, waad fashay oo soomaadan samaynin, faclataka, falidaadii iyo falkaagii, allatii taasoo facalta aada samaysay. Oo wuxuu ka hadlayaa dilkii uu u geystay Nebiyullaahi Muusa ninkii Qibdiga ahaa. Suuratulqasas baan ugu tegaynaa. Ninkii markuu dilay waa kii cararay. Wuxuu leeyahay nin reerkaygaana waa dishay, ya anaana ku soo koriyey oo gurigaygaa ku soo kortay, wa anta adiguna min alkaafiriina baa ka mid tahay. Halkan markaad u fiirsataan, culummadu waxay yidhaahdeen bal Fircoon u fiirsada. Fircoon meeqa reer Bani Israa'iil oo laayay? Ma xisaabsana, gumaysii dilo isugu daray. Nebi Muuse hal qof dilo, wuxuu leeyahy wafacalta faclataka alatii facalta. Ya waad is og tahay dembigaad gashay, qof baa dishay. Kuwa hadda joogay mujrimiintana waa sidaa, kumanaan bay leynayaan, hal mid unbaa lagu celcelinaya. Hal maalin dhibaato loo geysto weerarkii unbaa maalin walba taarikhda unbaa lagu celcelinaya. Taarikhdii wixii ka horreeyena la sheegi maayo, wixii ka dambeeyena la sheegi maayo. Waxaa la dhihi maalin heblo wixii dhacay ma ogtihiin, wixii naloo geystay ma ogtihiin, halkaasaa askari lagu dilay, imisuu isagu dilay ma sheegay. Waa dhaqankii Fircoon wey. Intaasoo reer Bani Israa'iil intuu dilay buu Nebi Muuse wuxuu ceeb uga dhigayaa iyo eed nin hal ninoo reer Qibdiyaa dishay. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta adiguna min alkaafiriina ka mid tahay, abaallaawayaasha, abaal ma lihid buu leeyay, jisaar jisaarlow baa tahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inaad ii timaaddo adoo rasuul sheeganaya ma ahayne, oo aniga ilaah rabbinimadaydii iyo ilaahnimadaydii diidane, waxay ahayd adigoo waxaa kugu habbooneed inaad timaaddo adigoo aniga ii khuduucsan oo isdulaynaya oo dembigii aad gashay ninka aad dishay qirsan inaad imaatay ahayd, oo aad tiraahdo icafi. Inaad iila imaato rasuul baan ahay, reer Bani Israa'iil siidaa ma ahayn buu leeyahy. Ayib, intaasuu dembi uga dhigay. Nebiyullaahi Muusa u fiirso, uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: facaltuhaa, dembigaa waan galay oo ninkaa waan dilay. Idan marka walxaal ana anigu min addaaliina aan ka mid ahay. Addaaliin suuratu Yuusuf markaan soo marinaan sheegnayo, addalaal fi lqur'aani saddex macnuu ku yimaada. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidina halkan markuu marayuu sheegaa, annagana suuratu Yuusuf baan kusoo sheegnay. Dalaalka qur-aanku saddex macnuu ku yimaada. Macno waa midkaano addalaal halkan waxaa laga wadaa waa addahaabu can xaqiiqati alcilmi. Waa maxay? Shaygan cilmigiisii baa ruuxan ka maqnaa. Nebi Muuse in ruuxan la dilaa inay qalad tahay oy dembi tahay Ilaahay laga galay cilmigeeda markaa ma haynin. Waa midii ay ku yiraahdeen Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisi, ina abaana la fii dalaalin mubiin bay dheheen. Ma ahan xagga diinta, bimacnaa aabbaheen waa qaldan yahay, waa arrinkan cilmigiisa ma hayo. Macnaha labaadee loo isticmaalana waa midka aada qur-aanka ugu badanoo addalaal waa addalaal fi ddiin, baadidii ruuxa lunsan xagga diinta ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maqnaansho ama halaag, iyadana waa loo isticmaala. Aidaa dalalnaa fi lardi, markaan baaba'noon halaagsanno waa oon dhulka dhex galno, yaa ina soo saaray. Saddexdaa macno qur-aanka waa loo isticmaalaa.
Dayib, marka wa ana min addaaliina wuxuu ka wadaa arrinkaa cilmigiisa ma haynin oon jaahil baan ka ahaa, xaqiiqada arrinkaa ma haynin, waan qaldanaa, qalad baan ku jiray. Dembigiisa waa qirtay Nabiyullaahi Muusa. Suurat lqasasna waxaan ugu tegaynaa rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah, ilahay waa u dembi dhaafay. Fafarartu minkum lamaa khiftukum, waana cararay markaan dembigaa galay anoo idinka baqay. Oo hadduusan carari lahayn way dili lahaayeen. Wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin buu ku yidhi. Waxaa lagu tashanayaa in lagu dilay, isaga carar meesha. Waan cararay buu yidhi, laakiin cararkii faa'iidan ka soo helayo. Fawahaba lii Rabbii, rabbigayba wuxuu isoo siiyey xukman, xukun, cilmi wey iyo nebinimo. Wajacalanii wuxuu iga dhigay Rabbi min almursaliina, kuwa la soo diray ee rususha ah mid ka mid ah. Maxaa soo haray? Alam nurabbika fiina waliidan buu ka jawaabaya. Anaa ku soo koriye o ku soo barbaariyey. Wuxuu yidhi wa tilka nicmatun, awa tilka nicmatun, taasi ma nicmad ba? Nicmadaasoo tamunuha aada galladaysanayso calaya korkayga, an cabadta inaad addoonsatay, ma nicmad baa bani Israa'iila, reer Bani Israiil? Gurigaagaba inaan imaado oo aada i koriso maxaa sababa horta? Waa addoonsiguu addoonsanayey reer Bani Israa'iil. Haddii uusan reer Bani Israa'iil addoonsan lahayn oo uusan layn lahayn, Nebi Muuse gurigiisa ma imaadeenoo hooyadii baa korsan lahayd. Inaad reer Bani Israa'iil addoonsatay, sidaa daraaddeedna aan gurigaaga ku imid, ma nicmad ba? Dhanka kale, reer Bani Israa'iil oo dhan hal qof oo ka mid a haddaad korisay, intii kalena aada laysay, ma nicmad ba? Nicmo ma noqon karto. Nicmad iyo wax la isku galladaysto, reerkaagoo dhan waa laayay, adiga keliyaan ku koriyey, wax la isku gallad sheegtaa ya abaal miya noqon? Maya. Bad baa lagugu soo tuuro, hooyadaabaa kula soo ordaysay, geeri bay kaala cararaysay, sidaa daraaddeed anigaa laga kaa ilaalinaya, anigiinaan ku koriyey, abaal iyo nicmo la isku sheegta maaha. Taa nicmad maahan buu dayib. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Marka labadii arrimood markii looga jawaabay oo la yidhi tan barbaarintuna nicmo ma aha, tanna waan qirsanaho, waa dembiyaan galay, waan qaldanaa, laakiin arrinkii usoo laabo, annagu risaalan kuula imaanay, Ilaahay subxana wa tacaala rumay, reer Bani Israa'iilna gumaysiga ka daa. Markuu arkay Fircoon labadan inaysan meel u socon oo labadii qodobay u yimaadeen ay u taagan yihiin, isaga wuxuu rabay inuu ka leexiye, su-aalihiisiina ay ka jawaabeen, arrinkiiyaa dib loogu soo noqday. Qaala Fircawnu, Fircawn marka wuxuu yidhi wamaa rabu lcaalamiina, uunka rabbigii yuu yahay? Wamaa rabu lcaalamiin, rabu lcaalamiin yaa waaye? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabu samaawaati, huwa isagu rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii weeye, iyo waalardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininayo rumaynay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman cid wuxuu ku yidhi xowlahu hareerihiisa ku sugnayd, wuxuu ku yidhi alaa tasmacuuna, miyaydan maqlayn wuxuu sheegay? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin, huwa isagu wey rabbukum Rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin Rabbigood, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum rasuulkiinan alladii kaasoo ursila lasoo diray ilaykum idinka laydiin soo diray lamajnuunu mid waalan wey. Wuxuu ku hadlaya maql waa waalay ninkan. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabu lmashriqi, huwa isagu rabulmashriqi, meelahay wax ka soo baxaan rabbigooda weeye, iyo walmaqribi meelahay wax u dhacaan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba isagaa rabbi u ah, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwo caqlilo wax fahmay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lain ittakhadta haddaad samaysato ilaahan mid la caabuda hayrii oo aan aniga ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniina kuwa la xabiso mid ka midaan kaa dhigaya. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma haddaan kuula imaado xitaa bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, yaa miyaad ixiraysaa? Atafcalu bidalika wey, sidaa ma samaynaysaa xitaa haddaan xujo cad ku keeno?
Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti la imow bihi, shayga aad sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida. Ayb, faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaan. Waa yahay. Qaala Fircawnu: wamaa rabu lcaalamiin? Doodii baa lagu soo noqday, munaadaradii. Dooddan waxay ku saabsan tahay xawla alilaah, yaa ilaah ah, yaa rabbi ah, yaa cibaado mudan. Leanna Fircoon isagaa rabbinimo sheeganayay oo la caabudayay. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay leeyihiin, isagii bay leeyihiin, rabbi ma tihide, rabbigaa rumay. Dayib, waxaa laga doodayay marka waa maxay? Xawla ilaah waay. Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabu lcaalamiin? Lianna iyagaa waxay soo yidhaahdeen faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin bay dhaheen, uunkan rabbigii baa na soo diray. Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabu lcaalamiin? Rabu lcaalamiin yaa waay. Dayib, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay jawaab guud. Wuxuu yidhi: waa rabu samaawaat, samaawaadka midkii abuuray oo iska leh oo maamulaya weeyaan, waalardi, dhulka isagaa abuuro iskaloo maamulaya, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, bimacnaa koonkan oo dhan isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaana maamulaya. In kuntum haddaad tihi muuqiniina, kuwa yaqiininaya. Jawaab cad baa la siiyey. Waxay ahayd Fircoon jawaabta inuu ka jawaabay ahayd, ama uu ogolaado ama diido, oo uu yidhahdo: maya, samada anaa abuuray, dhulkana anaa iska leh, inta udhaxaysana anaa iska leh, been baad sheegtay inuu dhahay. Ma orane, dadkii agtiisa fafadhiyey, kuwii u camiri jiray baa wuxuu ku yidhi: alaa tasmacuuna? Waa jasjas. War mayaad maqlayn wuxuu sheegay? Ma maqlaysay? Wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaysaba rabbi ilah baa isoo diray. Mayaad maqlay? Nabi Muuse wuxuu leeyahay. Nebi Muuse waa sii watay, weli su-aashii uu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: rabbukum, hoos buu usoo degay. Marka hore samaawaad iyo dhul iba ahayd, hoos buu usoo degay. Wuxuu yidhi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinka rabbigiin iyo aabbayaashiinii idin dhalay iyo awowyaashiinii iyo kuwii aad ka soo farcamteen rabbigoodii weeye. Wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Haddana jawaabka lama bixine, Nebi Muuse haddana ku dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiina, weli waa jees-jees, rasuul inuu yahay uma qirsana, bimacnaa kan rasuulka sheeganaya wey, weli jees-jees buu wadaa. Wuxuu yidhi: rasuulkan la idiin soo diray ee rasuulnimada sheeganaya lamajnuunun, mid waalan weeye. Waa waalaya ninkan, waxa uu ku hadlay soo ma maqlaysaan? Nebi Muuse isaguna dheg jala uma siin, wuu caytamaya Fircoon weli, laakiin Nebi Muuse weli jawaabtii buu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi: rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma, halkay qoraxdu ka soo baxdo iyo halka ay u dhacdo iyo inta u dhexaysaba isagaa abuuro iska leh. Waa bimacnaa waa midii Nabiyullaahi Ibraahim u adeegsaday. Ninkii gaalkaa markuu la doodayay ku yidhi Ilaahay waxbuu nooleeya, waxna waa dilaa, isagoo ka yidhi ana uxyi wa umiit. Laakiin markii lagu yidhi qoraxdu halkaasay ka soo baxday, halkaa ka soo saar haddaad rabbi tahay, fabuhita aladii kafar, soo ma? Fircoon marka waxaa la yidhi qoraxdu halkaasay ka soo baxdaa, rabbi baa iska leh, halkaasayna u dhacdaa, rabbi baa leh, inta u dhacaysana rabbi baa lehe, bal adugu haddaad awooddo wax ka bedel. Jawaab miyuu ka bixin karaa? Maya. Maadaama Fircoon uu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, muxuu yidhi lamajnuunun, waa waalan yahay. Nebi Muuse waa u hoos qariyey. Ninku waa nin kibirsanoo ilahnimo sheeganaya, toos wax looma maagi karo. Wuxuu u yidhi in kuntum tacqiluun, anigu ma waaliye, idinku haddaad caqli leedihiin oo wax fahmaysaan, rabbigaa maydan diideen. Sidaa u cad. Fircoonna waa fahmay bay dheheen culummado, markiiba goodi buu galay. Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin buu yidhi. Rabbi iyo ilaahan aniga ahayn haddaad samaysato, ya kuwa xabsiga la geliya ayaan kaa mid dhigayaa buu yidhi. Fircoon keligiina maahane, cid walba oo awood leh xaqiina diidan, xujo xaqii ugama hortegi karto. Waxa keliyay ku difaaci kartaa ama isaga celin karta xaqa waa awood. Waan ku dilayaa, waan ku xirayaa, magaaladan kaa saaraya, waa intii rususha lagu sameynayay, baasaboorkan kaala noqonaya.
Waxyaabaha la isku samey waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waa lagu musaafirinaya, awood kale ma jirto. Ruuxani cilmi buu ku hadlayaaye cilmi ha looga guulaysto ma jirto. Dhaqanka waa dhaqankii Fircoon. Dayib, Nebi Muuse markuu Fircoon halkaa gaaray waa u qaboojiyey, wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin. Xujo cad oo arrinkan sheega caddaynaya haddaan ku tuso iyo mucjizo, xitaa may xiraysaa oo arrinkan ma igu samaynaysaa? Fircoon de waa nin kibirsane, dad baa nala jooge. Wuxuu yidhi: fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, bal la ima waan aragnay. Fa alqaa Nebi Muuse marka wuxuu tuuray casaahu, ushiisii buu tuuray ee lagu soo tababaray. Fa idaa markaaba hiya iyadu thucbaanun mas weeye, mubiinun oo masnimadiisu caddahay, wax shakiya ku jirin. Wa nasaca wuu soo siibay Nebi Muuse yadahu, gacantiisiibuu jeebka ka soo siibay, jeebka bartaa laga xirta marada qoorta laga geliyo. Fa idaaba markaaba hiya iyadu baydaau waa mid cad, linnaadiriina kuwa fiirinayana u cad, way caddahay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi marka markuu labadii mucjizo arkay, lilmala'i madaxyaweyntii iyo odayaashii wuxuu ku yidhi xawlahu hareerihiisa ku sugnaa: inna haadaakani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun oo cilmiga sixirka aada u yaqaana buy. Ninkan waa sixiroole buu yidhi. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro, min ardikum dhulkiinnii idinka saaro, bisixrihi sixirkiisa sababkiisana idinkaga saaro. Ee famaadaa maxaybaa ta'muruuna ku talinaysa? War tala keena, ninku waa arrimo waaweyn buu la soo baxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii: arjih dibdhig isaga iyo wa akhaahu walaalkiiba arrinkooda dib u dhig, oo wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda xaashiriina kuwa soo kulmiya saaxiriinta u dir. Ya'tuuka markaad dirto, ya'tuuka way kuula imaanayaan, bikulli saxaarin sixir badano dhammaantii bay kuula imaanayaan, caliimin oo cilmiga sixirka aada u yaqaana. Dayib, fa jumica waa la soo kulmiyey, asaxaratu suxaradii baa la soo kulmiyey, limiiqaati yowmin maalin lagu waqti qabsaday baa loo soo kulmiyey, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Wa qiila waxaa la yidhi linnaasi dadkiina waxaa lagu yidhi: hal antum idinku ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaya? War ma soo kulmaysaanoo kulankaa ma ka soo qaybgelaysaan? Lacalanaa natabicu saxarata. Ayb, waayahay. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Nabiyullaahi Muusa ushii buu tuuray, mas weyn oo masnimadiisu caddahay oo qof walba uu arkay ayay ushii isku beddeshay. Gacantiina halkaa jeebkaabuu geliyey qoorta ah, kadibna wuxuu soo saaray iyadoo ifaysoo dhalaalayso qorax aad moodo. Labadii mucjizaba markay arkeen, wixii ugu weynaa ee markaa cilmiya ee la adeegsanayana sixir buu ahaa. Waxaa cajiiba qur-aanka markaad u fiiriso, nebi walba markii Ilaahay soo saarayo, waxaa markaa cilmi ahaan iyo aqoon ahaan ummadda ay haysato ugu sarreeya, wax ka sarreeya Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse xilligiisii cilmigii ugu sarreeyey wuxuu ahaa sixir. Sidaa daraaddeed mucjizada la siiyey waxay noqotay mucjizo cilmigii sixirka oo dhan ka sarreysa. Nebiyullaahi Ciisa xilligiisii cilmigii ugu sarreeyey cilmiga dhakhtarnimadu ahaa. Dhakhtarka ya ayaa aada looga dambeeyey cilmi ahaan. Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Ciise wax dhaqaatiirtu aynan samayn karin, cudurro ayna daaweyn karin buu daaweyn jiray, ruux dhintay buu soo nooleynayey. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana xilligiisii cilmigii ugu sarreeyey meeshii laga soo saaray muxuu ahaa? Ya fasaaxada iyo gabayga iyo aftahanimaday ahayd. Qur-aan baa Ilaahay siiyey, bal la imaadaa la yidhi, wax walbaaba fasaaxo walba iyo gabay walba oad leedihiin qur-aankan oo kale la imaada. Cilmiga markaa xilligaa jira sixir buu ahaa. Dayib, taana waxaad ka faa'iidaysanaysaa meel markaad tagto dacwo aad ka gudbinayso waa inaad garanayso dadka aqoonta ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin waa inaad ka warqabto, hadii kale waad ku dhex dhici. Ayib, si aad diinta u gaarsiisid xaqaagana uu kor u noqdo. Ushii iyo markuu soo saaray gacantii, Fircoon wuxuu ku yidhi xawlahu almala, mala waa madaxyaweynta, odayaasha. Asalka waxaa la yidhahdaa ashraafu lqowm, tolka odayaashooda waa laga wadaa, kuwa hadda sharaf ma lehe, odayaal iska dheh. Xawlahu oo Fircoon hareerihiisa ku sugnaa, iyaga u camiraya. Markuu wax yar kari waayaba iyaguu ku noqonaya. Ayib, madaxdana kuwaasaa wareeriyey. Ina haadaakani la saaxirun, waa sixiroole buu yidhi, caliimun. Ayib, yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Halkaana si fiican u fiiri arrinku. Marka hore maxaa laga doodayey? Waxaa laga doodayay war Ilaahay rumey, yaa waaye Rabbi, yaa Rabbulcaalamiin, yaa waaye, tawxiid baa laga doodayey. Fircoon markuu arkay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun inay wataan mucjizo aan looba ag dhigi karin oo aada u weyn, hawshii oo dhan waa bedelayba. Si ra'yu caamka loo siro, hawshii o dhan wuxuu ka dhigay laba reerood wax ka dhexeeya, qabiil. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu u socdaa, isaga iyo Haaruun u socdaan inuu dhulkiina idinka saaro, duulaan buu dhulkiina ku yahay. Waxyaabaha dadka lagu kacsaday ka mid tahay oo reer Bani Israa'iilkii annagu aan gumaysan jirnay oo laangaabka ahaa baa maanta waxay doonayaan dhulkeenniina inay qabsadaan, annagana ay noo taliyaan. Hawshii dhanba sidaasuu ka dhigay. Mar hadduu hawshii sidaa ka dhigay, reerkiisii oo dhan waa la safanaya. Fircoon keliya maana, kuwa maanta joogay madaxdaana waa sidaa. Kursigiisa markuu qiilqiil galo, tollaaye buu dhihi. Wadaad hadduu wax u sheegu yidhaha waa qaldan tahay sidaan, wuxuu dhihi wadaadka kursigaygu u socda, reerkiisuu kursiga u doonaya. Wadaadadii hadda waa hadli laayihiin. Wadaadkii hadlaba maxaa la dhihi? Ninkaad isku tolka tihiin maxaad uga hadli weysa kan markaa ka hadlayso? Ninkeena kursigiisaan u socotaa. Leanna waa dhaqan Fircoon wey. Fircoon baa soo adeegsaday, gadaashii kuwo badan baa adeegsaday, kuwa iminka joogay muslimiinta sheeganayana waa adeegsada. Ayib, oo ninka ka soo horjeeda iyo isaga reerkiisii buu iska horkeenaya. Fircoon wuxuu yidhi Muuse wuxuu doonayaa an yukhrijakum min ardikum, dhulka inuu idinka saaro. Ee famaadaa ta'muruun, maxaad ku talinaysaan? Waa ilaah, tabartii baa ka dhammaato, talo uu raadinaya. Waa ilaah, wuxuu tale ka raadinayaa kuwii hareerihiisii joogay. Famaadaa ta'muruun, arrinku waa adag yahaye, maxaad ku talinaysaan? Ninku wax weyn buu la yimid. Markiiba lagama jawaabi karin. Ilahay xikmadiisa u fiirso. Maynan oran haddaba meesha ku dil, warkiisu hanaga dhammaadee, leanna ballanqaad Ilaahay baa jiray, kuma taabanayaane dhaqaaq. Waxay yidhaahdeen arjih wa akhaahu, isaga iyo walaalkiiba arrinkiisa dib u dhig, oo cilmigan uu hadda la yimid oo sixirkaa kuwo la midaan raadsanaynaa, magaalooyinkana ciidan u dir, cid walboo sixir taqaanaa la soo aruuriyey. Waad garan kartaa marka magaalooyinkii o dhan haddii saxaradii laga soo aruuriyey tiradoodu intay la ekaan, aad bay u fara badan yihiin. Dayib, markaad halkaa ka fiiriso, Fircoon isagu ujeeddadiisa iyo odayaashiisu waxaa weeye inay Nebillaahi Muusa iyo Nebillaahi Haaruun dadkoo wada arkaya amaama almala inay kaga guulaystaan, halkaana uu Fircoon awood helo iyo magac iyo sharaf. Laakiin waa cagsiyo, Ilaahay wuxuu doonayaa Fircoon inuu soo kulmiyo dadkoo dhan, halkaana diintii iyo tawxiidkii laga gudbiyo. Soo ma arkis? Fircoon wuxuu ka shaqaynayaa tawxiidkan buri. Muuse iyo Haaruun, Nabillahi Muuse iyo Haaruun warkooda meeshaa ku dhammaado, intaasoo soxora haddaad la imaato kaama guulaysan karaan. Isagu waxa uu u socdaa waa intaa, laakiin Ilaahay ujeeddadiisu waxaa weeye dadkii oo dhan laysugu yeero, tabartiisana dadka la tuso, diintiina meesha lagu cadday. Dayib, waa la ballamay oo waxaa tii qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa, fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Marka maalin baa lagu ballamay, waxay ahayd maalinkii ciidda, yowmu ziina. Dadkiina waa loo wada yeeray, waa la isku yimid. Markii la isku wada yimid, Fircoon baa hadla. Marka Fircoon wuxuu yidhi lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno asaxarata, saxarada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan humulghaalibiina kuwa guulaystay reeya, hadday raayaan iyagaan raacayna. Ayib, falamaa goortii jaaa ay yimaadeen asaxaratu saxaradii, qaaluu waxay yidhaahdeen lifircawna, Fircawn waxay ku yidhaahdeen aina lanaa, annaga ma noo sugnaaday la ajran wax ajra, ujuuro iyo qarash ma lena, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu lghaalibiina kuwa guulaysta, haddaanu rayno Ajar ma leyna? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: nacam, haa, wa inakum idinku ajar keliya ma ahane, idan markaa haddaad guulaysataan la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyaad ka mid noqonaysa. Qaala lahum Muusa, qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi lahum, suxaradii wuxuu ku yidhi: alquu tuura maa shayga antum idinku mulquuna kuwa tuuranaya atiin, waxaad tuuranaysaan ood ridanaysaan rida. Fa alqow waxay rideenay tuureen xibaalahum xargahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: bicizati Fircawna, Fircawn weynankiisaan ku dhaaranay, innaa anagu lanaxnu annaga ayaa alghaalibuuna kuwa raynaya. Fa alqaa Muusa, nebi Muuse wuxuu tuuray casaahu ushiisii, fa idaa markaaba hiya iyadu talqafu mid mid ayay u qaadanaysaa maa shaygii ya'fikuuna ay been abuuranayeen. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii saajidiina xaale ay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigii. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantum lahu, aamantum miyaad rumayseen, lahu Muuse miyaad u rumayseen, qabla an aadana intaanan idmin ka hor, lakum idinka aanan idiin idmin. Innahu Muuse lakabiirukum kiinii weynaa weeye, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray, macallinkiinii weynaa oo sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan, la uqaicanna walle waan goynayaa oo waan goynayaa aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin, si isweydaar ah ayaan u goynayaa buy, si isdhaaf ah. Wala usallibannakum walle waan idin daldalayaa ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tayra wax dhiba ya calaynaa wey, laa tayra wax dhiba korkeenna ma ahaanin oo arrinkaa uma joojinayna wey. Innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa munqalibuuna kuwo u noqonayaanu nahay. Innaa anagu natmacu waxaanu rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbigeen inuu noo dhaafo khataayaanaa gafafyaalkeenna, dembiyadeenna inuu noo dhaafaan rajaynaynaa, an kunnaa inaan ahaanay daraaddeed awala almu'miniina mu'miniinta kuwii ugu horreeyey. Ayib, markii la wada ballamay oo la isku yimid, Fircoon wuxuu rabaa dadku go-aankay sii qaadan lahayn hadda inuu afka usii geliyo. Tartankii weli ma bilaaban, laakiin wuxuu rabaa markuu tartanku dhaco dadku waxay samayn lahayn inuu hadda u sheego. Wuxuu yidhi: lacalanaa natabicu saxara, waxaan mudannahay saxarada inaan raacno hadday guulaystaan. Haddaba sidaa ula soco, saxarada warkooda iyo arrinkoodan raacayna hadday guulaystaan. Bimacnaa wuxuu is leeyahay way guulaysan doonaan. Wuxuu rabaa marka dadka inuu usii sheego go-aankoodii ay qaadan lahaayeen. Waaya, ayib, nimankii saxarada ahayna way ka faa'iidaysteeno ninkii Fircoona kursigiisii halis baa la geliyey. Madaxdana waad garanaysaa, kursigiisu markuu halis ku jiro waa markuu ugu waxaa weeye ugu godlasho badan yahay oo si fiican baa loo maalaa, si fiican baa xoolaha iyo hantidii looga qaadaya. Fircoona waxba laga qaadi waayey baa waxay ku yidhaahdeen: maanta haddaan guulaysano ajar ma leenahay, abaalgud ma leenahay, kursigaadu qiilqiil buu galay, ninkan haddaan ka guulaysano sharafkaagii magacaagii soo celino wax ma leenahay. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa oon horay u sheegnay, dadka saaxiriinta ah daato iyo shay meel yaallaaye ma bedeli karaan. Ya adigoo taagan dameerkaa ma dhigi karaan, awooddaa ma laha. Hadday awooddaa leeyihiin Fircoon maynan baryi lahayn ee dhagaxaanta iyo dhagaxaanta iyo buuraha ayay wada dahab iyo luul ka wada dhigan lahayn. Maadaama ay Fircoon hoos joogaan leeyihin Fircoon haddaan guulaysano qarash ma leenahay, waxba ma hayaan, waxooda dhan waa mala awaal saaxirka. Ayib, waay ayagaa ugu gaajaysan dadka. In kunnaa naxnu alghaalibiin haddaan guulaysano. Fircoon wuxuu yidhi: nacam haa, haddaaba maanta arrinkaa iga saartaan ujuuro keliya maahane la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyaad ka mid noqonaysaanoo yacni golahayga iyo meeshaan joogo idan la-aan baaba soo gelaysaan, kuwa iyo ag fadhiyaad ka mid noqonaysaa.
Marka waan soo marnayo, iyagaa waxay ku yidhahdeen Nabillaahi Muusa, ma annagaa bilowno mise adigaa bilaaba? Isagu wuxuu ku yidhi idinku bilaaba. Way tuurteen. Wixii ay tuureen xargo iyo ula bay ahayn, dadkana ay uga dhigayeen masas iyo bahallo. Weliba markay tuuranayeen way dhaarteen oo waxay ku dhaarteen Fircoon weynankiisaan ku dhaaranaye, innaa lanaxnu alghaalibuun, annagaa guulaysanayna. Kalsooni halkaasay ka gaareen, leanna waxay islahaayeen intaasoo saaxiriina oo cilmigoodii isku geeyey marnaba lagama guulaysan karo. Waxaa Nebi Muuse u watana waxay u haystaan inuu yahay sixir. Dahaye Nebi Muuse ushiisii buu tuuray, iyagu intaasoo xargaayo ulay tuureen, hal ul unbaa loo tuuray. Faidaa hiya talqafu maa yakifu. Talqafku waxaa weeye waxaa weeyaan way haldhabsanaysaa, mid mid bay u qaadanaysaa ilaa ay ka dhamaysay. Talqafu maa yafikuun. Faulqiya asaxaratu saajidiin. Nimankii sixiroolada ah sixirka cilmigiisa aada u yaqaanay markiiba way sujuudeen. Rabbi wuxuu ka cabiray faulqiya, waa la tuuray, waa la riday. Bimacnaa markiiba kamaynan daahin inay iimaanka u degdegaanoo markiiba ay sujuudaan, sidii ruux la tuuray oo kale ayay markiiba u dhaceen oo Ilaahay bay rumeeyeen. Halkaana waxay dhaheen culammadu waxaa laga garan ya cilmiga aqoonta intay waxay doontaba ha noqotee inaa mararka qaar ku faa'iidi. Nimankaas saaxiriinta ah maxaa caawiyey inay mu'miniin noqdaan? Waa inay aqoon u lahaayeen cilmiga sixirka. Waxay garteen cilmigii sixirka ku garteen waxa Nebi Muuse u wataay inaysan ahayn sixir ee howl kale ay tahay. Taabaa keentay in waxaa weeyaan ay islaamaan. Soo ma garan? Lianna waxay yidhahdeen culammadu haddaad qofkii baatilka garanaya ayaa xaqa garta, qofkii baatilka garanaya ayaa xaqa garta, laakiin qofkaan baatilka garanaynin baatilkii xaqii baa iskaga dhex yaaciba. Baatilka markaad garanayso ayaad xaqa garan kartaa, haddii kale waa isaga kaa darsamaya. Saa daraaddeed ruux aqoon-yahan ah oo wax soo bartay markaad la doodayso ama inuu soo islaamaa way fududahay, laakiin ruux jaahil ah waa adagtahay oo iska muqallid ahoo waa la yiri un wax ku wada. Way sujuudeen, birabbi alcaalamiin baan rumaynay dheen, rabbi Muusa wa Haaruun. Ayib, Fircoon marka arrinku waa ciidankiisiibaa dhanka kale ka soo jeestay, dadkiina waa isugu yeeray, ya tala gacantiisa kuma jirto. Wuxuu yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum. Raa'ixat lhaziimay dhahaan culummadu, inuu guulaystay baa ka soo uraysa hadalkaa. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay walba haddaad rumaynaysaan soo inaan ka tashanno oo kadib go-aankayga aad ku raacdaan, soo sidaa ma ahayn. Weli wuxuu istusayaa inuu yahay ruuxa go-aanka iyo talada leh. Ha, miyaad rumaysan anoo idin idmin? Ha, maxaad ogolaansho iyo idan ii weydiisan weydeen? Odaygii dhan meesha joogay baan ahay, anaa idin keensaday. Waa guul darayste. Inahu lakabiirukum, arrinkii waa bedela haddana. Madaxda mogta been socota wey, ra'yu caamka unbay sirayaan. Halkaa markii laga soo xiro dhanka kale oo ka soo jeesan oo been ah. Fircoon marka hore wuxuu dadku ugu sheekeeyey reer Bani Israa'iil baa duulaan idinku ah, suxaroo soo kaxaystay, suxaradiiba xagga kale ka soo jeesatay. Wuxuu yidhi lakabiirukum aladii callamakum asixr, macallinkiinii weynaa weeyaanba oo sixirka idin barayba Muuse. Waad soo heshiiseen, kursigayga iyo reerkaygaa duulaan ku tihiin, waxaad ku soo heshiiseen inuu isagu u yaro fududaysaan oo guulaysto, kadibna aad kursiga iyo wax idinka siiyo. Halkaasuu hooshiina u leexiyey. Marka wax kale hadda ma jirto lagu doodee, hanjabaad buu galay. Wuxuu yidhi gacmaha iyo lugahan isdhaaf idin goynaya, waana idin deldelayaayo geetimire jiridii baan idinku xiraya, halkaasaad ku dhimanaysa. Iyagana hadda u fiirso markiiba say isu bedeleen. Laa dayara, wax dhiba korkeenna ma ahan. Laba arrimood bay ugu jawaabeen: goodigaaga iyo hanjabaadaada ka baqi mayno oo wax dhiba naguma hayso, waayo innaa ilaa rabbina munqalibuun, dhammaan waan noqonaynaa. Geeri waxba ha noogu goodin wey, waa la wada dhimanay, dhimasho waxba ha noogu goodin, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Arrinka labaad, innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayana, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa gafafyaalkii aan galnay in Ilaahay noo dhaafo. An kunnaa, inaan ahaanay daraaddeed, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey, ciddii ugu horreysay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rumayso reerkan ka soo jeeda, maadaama aan noqonnay, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.